Waxyaabaha dumarka kale ee caalamka aan kaga duwanay waxaa kamid ah inay dumarka Soomaalida intooda badan halqabsi ay ka dhigtaan "Ani independent woman ahay, naagaha la qabo nololi kuma noolaan bababa iyo waxaan loo joogin." Inaad independent tahay in kale hadda iiga jawaab, walaalo. Goob ayaad ka shaqaysaa, goobta aad ka shaqaysana shaqsiyaad ayaa u taliyo oo booska ah, amaradoodana aa qaadataa. Haddii lagu dhaha fadhiisan, waad fadhiisataa. Haddii lagu dhaha xaggaa ka shaqeyn, waa ka shaqaysaa. Haddii qashinka qaad lagu dhahana, waad qaadaa. Guri ayaa degan tahay, shirkad ayaa maamusha gurigaas. Haddii lagu dhaho gurigaas waxaas baad ka hadlaysay, ka hagaaji, waad samaysaa. Maxaa ku diiday marka shaqsiga aada la nooshahay ee ubadkaaga aabihii ama mare Ilaahay kaaga dhigay inaa amaradiisa aad qaadatid ama aada adeecdo? Ma independent baa tahay? Ma tihid, walaalo, because dad kale ayaa kuu talinaya, hadaladooda aa qaadanaysaa still, but ma doonaysid shaqsiga nolosha kula wadaagayo inaad hadal.